Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, barnaamijkan kooban ayaa waxa aan ku soo qaadan doonaa ama aan kaga hadli doonaa geeridii naxdinta iyo tiiraanyada lahayd ee ku timid, Ilaahay naxariistiisii jannaha siiye, fanaankii weynaa ee qaran Axmed Cali Cigaal, oo shalay oo Sabti ahayd lagu aasay ama lagu duugay xabaalaha Burnsville ee gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka. Aaskii shalay oo ay kasoo qayb galeen dadweyne aada u tiro badan oo meelo kala duwan isaga yimid ayaa wuxuu ahaa aas ay dad fara badan oo Soomaaliyeed oo weliba muddo ismooganaa markaasi ay halkaasi ku kulmeen, iyagoo aada uga xumaa geerida ku timid ee weliba sida kadiska ahayd Axmed Cali Cigaal, oo isagu toddobaadkan ku dhintay cusbitaal ku yaala magaalada Minneapolis. Haddaba geeridaasi, Ilahay u naxariistee Axmed Cali Cigaal, inta aynan u tegin aaskii sida uu dhacay, bal aan qadar yar dul istaagno sida uu Axmed u dhintay, caafimaadkiisu maalmihii u dambeeyey siduu ahaa, taasi oo dad badan oo Soomaaliyeed oo warbaahinaha gaarkaa ka hadlaa ay qaarkoodba si u qaadanayeen qaldan amaba war saxa oo markaasi jira aan ka hadlaynin, laakiin mala awaal iyo arrimo aan jirin qaarkood ay ku soo darayeen. Axmed Cali Cigaal, Ilaahay jannadii raxmaha siiyo, oo ka mid ahaa tiirarka fanka Soomaalida, wuxuu muddooyinkii u dambeeyey ku noolaa North America, laga soo bilaabo waddanka Canada, isagoo ku dambeeyey magaaladan Minneapolis ee gobolkan Minnesota ee cariga Maraykanka. Anigu shakhsiyan Cali ahaan waxaanu ahayn Axmed, Ilaahay ha u naxariistee, saaxiibo dhow oo weliba marar badan kulma. Haddii tusaale aan usoo qaato maalmihii u dambeeyey ee uu xanuunsaday, aakhirkiina uu xanuunkii u dhintay, waxaanu ku kulmi jirnay bilihii u dambeeyey meel barkulan gaara noo ahayd oo inta badan subaxii aanu ka quraacan jirnay. Barkulankaasi ayaanu cabbaar ku sheekaysan jirnay xilliga kalahaadda subaxii. Dabeetana waxaanu ahayn dad iska warqaba. Maalintii ugu dambeysay ee Axmed isugu kahay dambeysay, Ilaahay u naxariistay, waxay ahayd aniga oo ka hor imi meeshii aanu ku kulmi jirnay oo quraacanaya, oo nin kale oo Soomaaliyeed oo isagana aanu saaxiibnahay uu agteyda fadhiyo, isagoona quraacanayo ayuu noo soo galay Axmed. Dabeetana Axmed waxa uuna weydiistay ama uuna yidhi: "Saaxiib yaal, waxaan doonaya qof iqaada oo igeeya cusbitaalka oo aan ballan ku leeyahay si dhiig layga soo qaado. Xalayna aad baan u xanuunsaday." Markii aanu iswareysanay kadib, xilligaa waxay 9-kii subaxnimo, ayaa inankii kale damaanad qaaday oo yidhi: "Anaa qaadaya Calow, Axmed iska shaqa tag adigu." Maalintaasi waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee dhiigga laga soo qaaday ee markaasi loo diray baadhitaan kale, isla markaasina cusbitaalkii la jiifiyey. Haddaba dhiiggaasi markii natiijadiisii la eegay kabacdi ayaa cusbitaalka la dhigay. Dhowr maalmood kadibna waxa uu ku geeriyooday cusbitaalkaasi North Memorial oo ku yaalla waqooyiga magaaladan Minneapolis. Haddaba Axmed maxaa ku soo booday xanuunka geerida keenay? Inkastoo qadarka iyo saacadduba uu qof waliba dhimanayo, sababtu doonaha u dhintee, ayaa waxaa ugu weynaa in uu ku dhacay xanuunkan dadku ay u yaqaanaan koonfurta Soomaaliya waxa loo yaqaanaa bronchitis, dadka qaar ba waxay u yaqaanaan qabow, waxaana loo yaqaanaa pneumonia afka Ingiriisida. Marka severe pneumonia ayaa ku dhacday ama bronchitis haddii aan af Soomaaliya u bedelno, bronchitis aad u xun ama qabow galay oo dhinaca sambabada ama oo fureen badhe. Oo fureenkaas markaa wuxuu ahaa mid xoog leh oo nakhaska ku dhejiyey. Inta badanna waxaa keena Cudurkaasi bronkiitada ama pneumoniada la yidhaahdo waxaa keena bacteria ku dhacda sambabada, dabeetana infection ayaa gaadha. Xanuunkaasina wuxuu u daran yahay ilmaha yaryar iyo dadka da'da ah, labaduba adkaysi uma laha xanuunkaasi inta badan weeyaan, kamana kacaan majority-gu. Xanuunkaasi ayaa soo gaadhay, dabeetana cusbitaalkii markii la dhigay ayaa tiisii ay noqotay, oo marka qofku ay tiisa tahay ama saacaddiisii ay joogto, dawana waxba kama qaban karto, cusbitaalna waxba kama qaban karto. Runtii 2dii habeennimo iyo 29 daqiiqo ayaa laysoo sheegay geerida Axmed Cali Cigaal gobolka Minnesota ee cariga Maraykanka, annagoo sugayna meydkii Ilaahay janno iyo raxmaha siiye Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday, sida aad wararka kula socotaanba, dalkan Maraykanka, isla gobolkan Minnesota, oo aanu doonayno goordhow in aanu ku aasno xabaalahan Burnsville. Ilaahay janno iyo raxmaha siiye, wuxuu ahaa nin qaran oo ka dhintay ama ka baxay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan. Waxaa nasiib wanaag isku helnay saaxiibkay Salaad Maxamed Shardi ama Derbi sidaad u taqaanaan, oo ah hoggaanka fanaaniintii ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaadanaysay, oo maanta isagoo caafimaad qaba oo fiyow aanu iska helnay, isagoo doonayay inuu ka qayb galo aaska. Marka ugu horreysa, Salaad Maxamed Shardi aan ku soo dhaweeyey laba kelmadood oo uu ka yidhaahdo geerida Axmed Cali Cigaal. Ilaahay ha u naxariiste.
Waa dhowahay saaxiibkay Cali Xaraare. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Saaxiib fiicanna oo naga dhintay ayaan u imid halkan inaan wax ka aasno. Marka Axmed waxaan isbarannay muddo dheer, ilaa intaas waa wada socon. 63dii aan isbarannay, 67diina waa marka idaacadda kusoo biirayba. Marka ilaa intaas isku hadda Minnesotana waan wada degannahay. Marka Ilaahay maaragtay, Ilaahay jannada ha geeyo Axmed. Nin geeri naxtin laa ka dhacday, laakiin waa la wada dhimanaya, waa la kala horeeyaa maahane.
Waa hagaag, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Dad fara badan oo Soomaaliyeed baa ka soo qayb galay aaska oo aan doonayno inuu goordhow bilaabmo. Dhammaantiinna waxaan idin leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha idinka siiyo.
Aamiin, aamiin. Ilaahay samir iyo iimaan ilmihii uu dhalay, xaaskiisii Maryan hore, insha Allah ilmaha iyo kulligeed. Qadrana way ka horeysaa, way dhimatay, laakiin hadda Maryana nool. Guddigood carruurta waa u tacsiyeynayaa, fanaaniintii oo dhanaan u tacsiyeynayaa oo hore oo naga hormartay. Marka Ilaahay jannada ha geeya Axmed.
Aniguna si gaar waxaan leeyahay Salaad Maxamed Derbi cimri dheer iyo caafimaad ayaan u rajeynaa biidni Illahi tacaala. Oo xilligaasi ahayd 2:29 AM, intaan salaaddii subax weli la gaadhin, dadkuna ay hurdaan. Axmed maalintaa uu cusbitaalka geli doono wuxuu ahaa physically jirkiisu xoog caafimaad qaba wejigiisa marka la eego. Wixii gudaha ku jira iyo bacteria iyo wixii haleelay waa gooni. Socodkiisu wuxuu ahaa mid isaguna xooga. Marka geerida waxaan ku tilmaami karaya anigu inay ahayd cudurkan ha loogu soo dhunto bronkiitada aan ku sheegay, laakiin wuxuu ahaa kadis. Dhimashadiisuna waxay ahayd kadis. Laga yaaba 3-4 maalmood uu ku jira cisbitaalka, dad badan oo xitaa jooga Minneapolis inaanay ogeyn in Axmed uu ku jiro. Axmed, Ilaah u naxariisto, shalay ayaa markaasi lagu aasay magaalada Minneapolis, isagoo uu ka soo qayb galay mid ka mid ah wiilashii uu dhalay oo la sugayey intii aan la aasin ama isaga lala sugayey, isagoo ka yimid magaalada London ee waddanka UK. Axmed Cali Cigaal haddaba, isagoo 20kii sano u dambeysay, daawadayaal, sidii hore waan ku sheegay, uu ku noolaa North America, intii badnaydna uu ku noolaa waddankan Maraykanka, waxa u go'naa oo dad badani aanay ogeyn tigidkaasi oo ahaa in uu waddankii hooyo uu tago. Maalmihii u dambeeyey Axmed hadalkiisa waxaa ugu badnaa: "Waxay haysa daltabyo, waxaan doonayaa waddankii inaan tago." Markaan weydiinay, "Axmed, waxaa xaggee doonaysaa inaad tagtid? Ma Garowe, ma Gaalkacyo?" Wuxuu yidhi: "Waxaan doonayaa meel kasta oo cariga Soomaaliyeed aan hore u tegey. Waxaa laga yaabaa inaan Muqdisho ka bilaabay," buu yidhi, "Garowe, Gaalkacyo iyo Hargeysa."
Waxay markaasi igaga dhigan tahay, buu yidhi, inaan dadkaygii iyo dalkaygii aan markaasi tago oo soo eego. Axmed anugu waa markii igu horreysay kolley ee aan maqlo Axmed oo go'aansaday inuu dalkan Maraykanka uu ka guuro oo u hayaamo dalkiisii hooyo. Siday doontaa noqotee, maalinta irbadda lagu soo mudayey xanuunka bronkitada aan ku sheegay ayaa wiilkii waday waxa uu yidhi, "Waxaad igeysaa dukaanada dharka lagu iibiyo, shopping si aan u sameeyo, dhar sii iibsado, waayo ambabax baan ahay." Tigidhkiisuna toddobaadkan ayuu ahaa in uu dhoofo, inkastoo tigidhkii markii dambe la celiyey intii uu xanuunsanaa amaba uu aadka u liitay. Dabeeto dharkiisii buu soo iibsaday, guriga ayuu dhigtay. Siday doontaba ha noqotee, Axmed waxau ahaa, Axmed Cali Cigaal, nin diyaar u ah. Tii Allana meel bay ku qoran tahay, laakiin isaga qorshihiisu, bini aadan baynu nahay, nina waruma hayo haddii uu baxo inuu soo nabad noqon doono. Waxaase uu ku tala jiray oo uu go'aansaday 100% in uu guuro oo uu guuro Soomaaliya inta noloshiisa ka hadhay, markaa intii Ilaahay u qorayna uu halkaasi joogo. Wararkii ugu dambeeyey ee hoose ee Axmed Cali Cigaal intaasi ayaa ugu muhiimsanayd. Ma doonayo barnaamijkan inaan kaga hadla anigu xilligaasuu fanka bilaabay, xilligaasuu heese loo sameeyey, arrimahaasi oo dhan buuggoodii waa la laabay, lagamana warmooga oo warasyo badan ayuu Axmed Cali Cigaal uu bixiyey. Ilaahay ha u naxariistee. Marka nin inagu cusub maanta aynu odhan karayno xilligaasuu howlahaasi bilaabay ma jirto, laakiin shaqada raadiyaha oo markaasi wax lagu duubi jiray Axmed wuxuu bilaabay isaga oo aad u yar oo teenager ah. Weliba waxaa igu maqaalo ah in mar la celiyey oo la yidhi inta hees laga dhegaystay, "Codkaagu waa heer sare, haddii Ilaahay kuu ruyahay, golojooggaaguna aad buu u fiican yahay, ficilkaaguna waa wanaagsan, laakiin waxaa tahay wiil yar, sanadkan dib u noqo oo intaad soo koraysid ama qaangaadhaysid mar kale imtixaanka soo gal." Heestii ugu horreeyeyna waxaa siiyey oo u qoray walaalkii Cabdiqaadir Cali Cigaal oo isaguna dhowaan ku dhintay magaalada Gaalkacyo. Intaa waxaan kaga baxayaa taariikhdiisii hore oo aanan doonayn Axmed ama aan ogahay in dad badanoo Soomaalida ay aad u yaqaanaan ama ay wada ogyihiin. Axmed shakhsiyan wuxuu ahaa nin hadal gaaban, socod gaaban, aan jeclayn dhexgalka dadka, gaar ahaana aan marnaba ku milmin siyaasadaha iska soo horjeeda ee Soomaaliya. Ma ahayn nin cududda iyo dhudhunka ku xidha calamada yaryar ee dadku qalbigoodu ay taageersan yihiin ee qabaa'ilka Soomaalida. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaanu dul joognaa xabaashii Ilaahay jannii raxmaan siiye Axmed Cali Cigaal. Waxaa garabkayga bidix taagan Shariif Jeeg oo nin fanaaniinta weliba Banaadiriga caan ku ahaa, aad loo yaqiinaya, magaaladana wada degannahay. Wuxuu rabaa laba kelmadood inuu ka yidhaahdo tacsidaa Axmed.
Inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Axmed Cali Cigaal, Allah u naxariisto, qabrigiisa waasac Allah uu dhigo, jannada Firduus Allah ka waraabiyo. Nin bashaasha u ahay, nin furfuranaas ahay, nin ma aragtay aan dadka dhiweynna u ahay. Markaad aragtid oo iskaa hor imaado, qosolaas kugu hor imaanaa, waaba garanaysaa ninka nin fiican uu yahay. Maanta waxaanu ku dareemaysaa makhluuqa meesha iskugu yimid aad ka kasi kartiin nin ahlu khayr inuu ahay, ahlu janna inuu ahay. Jannada Allah uu bishaareeyo, Ilaahay kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, qabrigiisa Allah u nuuriyo. Cali Xeraara, adigana kulligayna sabar iimaan Allah naga siiyo, owlaaddiisa sabar iimaan Allah ka siiyo. Soomaali weynaas ka dhintay, Soomaali weynne sabar iimaan Allah ka siiyo kulligayna in sha Allah, Ilaahay idinkiis. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim.
Axmed ma tegi jirin meelaha barkulanada ay dadku isugu tagaan. Wuxuu aada u necbaa inay qof murmaan ama qof ay isqabtaan. Qof kasta wuxuu ku qancin jiray dhoolla caddayn iyo inuu hagareeyo, bariidiyo, dabeetana uu deg deg u dhaafo. Waxaa kale Axmed aada u jeclaa wuxuu ahaa dadka secretive-ka ah ee sirtooda in la ogaado aan doonayn, inuu dhoofayo, inuu soo noqday, inuu qorshe damacsan yahay, inuu dukaan furo, inuu ganacsi galo. Arrimahaas oo dhan Axmed waxay u ahaayeen kuwo isaga u gooniya. Ta ugu dambaysa kusoo gabagabeynaya waxay ahayd, Axmed Cali Cigaal wuxuu ahaa nin cibaadada aada u jecel oo salaada wakhtigeeda u kaca. Salaadda wakhtigeeda u kaca markaan leeyahay, Waxaan ula jeedaa, ma ahayn dadka salaadaha ka dib dhaca ee wuxuu ahaa dadka on time ku tukada, ee weliba werwer ay ku hayso oo intaa wada fadhidaan dhowr jeer ku weydiinaya: ma la tukada casar, maqribkii ma la gaadhay? Iyadoo aan mararka qaarkood ay qadar ama cabaar ay ka harsan tahay. Haddii aan u soo noqdo aaskii shalay, wuxuu ahaa mid dad fara badan oo Soomaaliyeed oo aada u murugaysan ay kasoo qayb galeen, sida sawiradaba aad ku aragtaan. Waxaan halkaasi anugu kula kulmay dad ay muddo hore igu dambeysay oo si gaara ay weliba Axmed Cali Cigaal saaxiibo u ahaayeen. Waxaa dadka kadis ku noqotay geeridiisa. Waxay dadku damacsanaayeen in qaarkood ay ka yimaadaan ama kasoo safraan magaalooyinka ay ka mid yihiin London iyo gobolka ama dalkan nagu xiga ee Canada. Daawadayaal, barnaamijkaasi oo aad sawiradiisa iyo sida looga soo qayb galay aad halkan ka daawan doontaan ama aad ka dheehan doontaan, waxaa halkaasi isugu yimid dad culimo ah, dowladdii hore ama dhexe dadkii u soo shaqeeyey, dowladihii dambe dad iyaguna markaasi ka qayb galay oo ka soo shaqeeyey oo ay Axmed isla soo shaqeeyeen. Wararka warbaahinaha Soomaalidu ay inta badan qaarkood qorayeen oo aanay waxba ka jirin waxaa ka mid ahaa in Axmed uu u socday inuu ka qayb galo dabaaldegga sanad guuradii Puntland oo 1da August la qabanayey oo markaasi lagu casumay. Arrintaasi totally waxba kama jiraan. Axmedna wuxuu u socday marka hore maybe inuu ka bilaababa Muqdisho, 1dii Augustna kuma beegnayn, invitation caynkaasa oo uu aqbalayna may jirin. Dhammaanteen anoo barnaamijkaasi kooban intaasi ku dhaafayo, daawadayaal, waxaan idinka codsanayaa intiina barnaamijkan daawatayba kulligiinba in aad u ducaysaan fanaankii qaran ee Soomaaliyeed Axmed Cali Cigaal oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka, gaar ahaana magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, inagoo faatixada u marayna in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo, islamarkaasina uu samariyo iimaan ka siiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ubadkiisii, walaalihii, wixii ka nool, asxaabtiisa, qaraabadiisa iyo dadka Soomaaliyeed kale ee muuq ahaan iyo magac ahaanba yaqiinay, islamarkaasina in ay cafiyaan oo ay u duceeyaan in Ilaahay jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii Firdowsana ha ka waraabiyo Axmed Cali Cigaal.